Guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha Somalilan, iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Somalilan ayaa hadhimo sharafeed magaalada Burco ugu sameeyey madax dhaqameedka ka soo jeeda bariga gobollada Togdheer, Saaxil, galbeedka Sanaag iyo gobolka Saraar. Ugu horraynba madax dhaqameedkii munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa hadalla hambalyaha uga soo jeediyey.
Marka hore waa mahadsantihiin shirka aad noo qabateen, wasiir, guddoomiye. Waa idinka mahadnaqaynaa, waa idinku bogaynaa, waa idinku soo dhowaynaynaa.
Marka hore guddoomiye, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu kugu baarigaynaa xilkaa cusub ee aada la wareegtay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Xusbigii Kulmiye, wasiir, adigaa guddoomiye lagaaga dhiga, waa kugu hambalyaynaa. Waa hal dabaala oo halkiis ilaa iyo marin baan ku marinayna.
Guddoomiye, xilkaa aa maanta laguu doortay garbahaagaagaanu taagannahay, waa ku taageeraynaa, waa iskaa garab taagaynaa, waa kula shaqaynaynaa, gacmo furan iyo qalbi fayo baanu kugu soo dhawaynaynaa.
Annagu waa qaadanaysaa. Maxamed Axmed Kaahin wax wanaagsan buu inoo keenay. Dadkuba markii hore waa rarnaa. Haddaanu caban lahayn maanta caban mayno. Waxna deeqaad noo keentay waa qaadanay.
Waan soo dhoweynayaa guddoomiyaha xusbiga. Allaha kugu asturo xilkaa lagu igmaday, Allaha kugu asturo. Waxaad doonaysana ee halkaasna Ilaahay haynoo barakeeyaanu leenahay.
Marka hore martiqaadkii waanu kaa ajiibnay wasiir, waananu kaaga mahad celinaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinkan kale cusub ee lagu cimaamaday, Ilaahay waxaanu ku weydiinaynaa inuu kuu fududeeyo oo kuga hagaajiyo dariiqiisa saxa ah oo inagu gaadhsiiyo halka aynu doonayno.
Maxamed Kaahin Axmed oo awal ahaa wasiirka arrimaha gudaha, iminkana noqday guddoomiyaha Kulmiye, oo halkan inagu casuumay oo qadasharaf inoo sameeyey, aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Casuumaddana waa uga mahad celinaynaa. Xilkaa cusub ee uu qabtana waa ku soo dhoweynaynaa.
Marka u horeysa guddoomiyaha waa uga mahad celinaynaa kulankan iyo isugu yeedhidda iyo casuumaadda uu suukeen keenay. Aada iyo aad baynu uga mahad celinaa, waa ku mahadsan yahay. Aada iyo aad baynu ugu hambalyeenaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waynu isgarab taagaynaa, waynu dhisaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa, waynu ku hambalyeynaynaa.
Sidaa uu ku yimi wuu ku soconayaa. Waa xusbi xalaal ayuu ku yimi. Xusbi boodbood iyo meel laga soo booday iyo cid laga soo dhaca maahee. Wuxuu keenay Maxamed Kaahin Axmed xusbi xalaal, xusbi xalaalna ma guulaysan waayo.
Waan uga mahad celinayaa martiqaadka uu u sameeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Habar Jeclo uu u sameeyeyna waan uga mahad celinaynaa. Guddoomiyennimadii si wacan baa lagugu soo gelbiyey, si wacan baa lagugu keenay.
Guddoomiye, ku hambalyeelaynaa hawshaa lagu igmaday ee hal dabala lagugu igmaday, waa kugu hambalyeynaynaa.
Wasiir ama guddoomiye, aad iyo aad baanu kuugu soo dhowaynaynaa guddoomiyennimadaa lagu magacaabay ee xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu kuugu soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somalilan Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan Saleebaan Warsame iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo ayaa u mahad celiyey madax dhaqameedkani.
Martiqaadka uu inoo sameeyey guddoomiyaha ahna wasiirka arrimaha gudaha waxay ahayd martiqaad runtii gaar ah beelaha Habar Jeclo cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda inay maanta halkan ku martiqaado, maadaama guddoomiyuhu cusub yahay. Wuxuu gartay inuunan iska tegin ee odayaashii iyo waxgaradkii inuu maamuuso oo qoda sharafeed uu sameeyo, sidaa darteedna ay iswaraystaan.
Guddoomiyuhu ama wasiirka arrimaha guduhu 45 sannadood ayuu danta guud ka soo shaqaynayey, hadday halkan tahay, hadday tahay waxqabadkii iyo dowladnimadii iyo dhiskii dowladda, hadday tahay Ilaa iminka oo weli u taagan yahay. Kolley iminkana hadday odaynimo tahay iyo hadday xil tahayba, dee isagaa inoo ku weyn. Horta markay noqoto qof saraakiisha SNM, nin Maxamed Kaahin ka halgan badan kuma jiro. Hadday dagaal noqoto, nin ka dagaal goob badnaa ma jirin. Hadday waxqabad iyo horumar noqotayna, dee waa sheeganaynaa, oo si guudna waa u sheeganaynaa, si gaarana waa u sheeganaynaa, oo cid maanta waxa aanu qabannay odhan karta ama maydu qaban ama odhan karta annagaa idinka badsannay hadday jirto ha sheegto.
Kulankeenani maanta wuxuu ahaa martiqaad maamuusa oo uu fidiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha.
Aniguna waxaan aada iyo aada idinku mahadnaqayaa inaa martiqaadkiina iga aqbasheen sida mudakarka ahee loo yimi iyo waayeelka halkan ka hadlay, arrimihii waxgaradka ahaa, talooyinkii, tala soo jeedintii, wixiiba waan idinka guddoonnay, waanaanu ku talagelaynaa, waanaanu qaadanaynaa. De waa la socoteenoo bisha 20-keedii laga bilaabo shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiyaa socday. Dabadeedna markaas dii uu shirki dhammaaday, anigii wasiiradani waxay nala noqotay inaanu markaa gobolka ku hadhno, waayeelkii iyo waxgaradkii, maxaanku idhaahdaye, deegaanka Burcaan isaragno. Arrinta kale ee aan anaku imika halkan u nimi waxay ahayd ururka dee wuu shirayay Kulmiye, hoggaankiisa marba waa la bedelaa. Hadda anigaa laga dhigay guddoomiyaha xisbiga. Waxaan markaa imika dalka uu ku jiraa xaaladda imika gelaya waxa weeye waa xaaladii doorashooyinka. Waxaa soo hormaraya xaaladii ururada siyaasadeed. Hadda waxay marayaan 13. Saddex waa saddexdayadii xusbi ee hore. Liisanka iyagu wuxuu ahaa 10 sannadood, 10-kii sannadood way dhammaatay. Xeer la yidhaahdo xeer number 14, xeerka 14aad ayaa wuxuu qorayaa 10-kii sannadoodba waa in mar la furaa ururada siyaasadeed, dabadeedna ay kulan yeeshaan, tartan yeeshaan. Saddexda tartankaa ugu bataa ayaa 10-ka sannadood ee dambe noqonaya xusbi qaranka jira ayaa noqonaya. Xusbulxaakimku marba waa ka doorashada hele, madaxweynahoodu uu soo baxo. Sanadkii hore waxaa ku soo baxay 10-kii sannadood markay dhammaadeen Kulmiye, Wadani iyo UCID baa ku soo baxay. Sanadka ayaa ku soo baxaya garan mayno, waa tartankaas ninkii Alla u qadaraaba, maxaanku dhahdaye, ku soo baxaya. Laakiin xeerka ogol inuu sidaa noqdo, maadaama sidaa ula socotaan.
Mahad Cali Goodir, Horn Cable TV, Burco.